Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 5 qiyaasta dhulgariirada ayaa la sheegay in fiidnimadii xalay uu ku dhuftay deegaan 106 mayl dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Bareeda oo u dhow degmada Caluula ee gobolka Bari. Warbixinta la xidhiidha dhulgariirka ayaa waxaa soo tabeysay hay-adda Mareykanka ee saameynta jiyoolojiyadda, waxaana ay hay-addu sheegtay in dhulgariirka uu ka dhacay duleedka Bareeda abbaara 7:12 ee fiidnimo ee xalay, wuxuuna ubuucda dhulgariirkani ahaa ilaa 10 kilomitir oo xagga waqooyi ahayd iyo fogaanshaha oo ahayd 50.449 digrii oo cabirka masaafada ee udhexaysa bariga cidhifka waqooyi ilaa cidhifka koonfureed. Dhulgariirkan xalay ka dhacay duleedka degmada Bareeda ayaa la sheegay inuu ahaa mid khafiif ah, lamana soo sheegin khasaare soo gaadhay dadka ku nool deegaanadaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.